Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa casharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Kulankan wuxuu ahaa mid uu madaxweynaha xildhibaanada ugu xog waramayay xaaladda deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa uga hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo xaaladda ka taagan dalka. Wuxuu sidoo kaleeta xildhibaanada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka deegaanadii ay kasoo tageen.
Gogasha aan dhignay sabab bay lahayd. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadii waxbaa la iskaga hor yimid. Waxaa la iskaga hor yimaado intaa kumayna ekaanin, waxay noqotay in warka miidiyaha la isu gudbiyo. Haddii warku uu sii socdo, halkee buu tegayaa marka u dambaysa? Qadaayaad baa la isku qabsaday, dood dheer bay galeen, waa la sii kala fogaan lahaa. Taasaa waxaan u garwaaqsaday inaan isugu yeedhno istaydyada, aan gogol u dhigno, wada hadalno, isqabanno, isqancinno, isdareensiino mas-uuliyadda naga saaran waddanka. Xukuumadda dhexe iyo annagu isu tagno odayaal ahaan, waxa aan samaynayno aan ka dhigno wax Soomaali leedahay, Soomaali ka dhexeeya, Soomaali ay ku wada hadlayso. Idinkana waxaan rabaa talo inaan idinku soo jeediyo xildhibaanada labada gole. Waxaan rabnaa in wax la dhiso, waxaan rabnaa in wax la hagaajiyo, waxaan rabnaa meeshaan joogno inaan hore uga sii soconno, waxaan rabnaa waxa idinka soo baxaya inuu noqdo wax horumar iyo guul iyo horu socod keenaya. Ma rabno dumin, ma rabno isqaqabsi, ma rabno fashil. Waa la isla talin karaa, waxbaa la isu sheegi karaa, laakiin waxaan rabnaa wax kasta dhanka wanaagga inaan ka jirno oo ku samayno.
Wuxuu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland shirka ka socda magaalada Muqdisho.
Marka waxaan doonaynaa inaan dhiigii dhacay aanan maalin dambe ka barooranin waxyaalihii dhacay ee siday ahayd, ee aan tallaabo hore u qaadno. Dowladda wadahadalka aan gelayno iyo waxaan hadda dhammaynayno, waxaan rajeynayaa kulligood guul iyo isafgarad bay ku dhammaan doonaan. Sida maahmaahdu ahayd, aan wada hadallo waa aan heshiina, soo maha? Waa Ilaahay mahadii maanta haddaan meel kale la isaga yeeraynin, meeshaan ku wada hadlaynana ay gurigeennii tahay oo Xamar, oo maanta international community iyo qof kaloo xataa fadhi nagula jira auna jirin. Waana rajeynayaa wax kastoo la isu riixriixo inuu midho fiican iyo natiijo fiican kasoo dhalanayso. Waxaan idinku ogahay quusta ha la yareeyo. Waxaan aada loo quus baa dadka gelaysa, quustaasi sax maaha. Rome hal maalin lama wada dhisin, soo maha? Maalmay qaadatay, tartiib wax loo dhisaa. Dowladdan tadriiji bay ku soconaysaa. Laa shaka waddan burbur intaasi ku jiray, khalad iyo sax labadaba meel qof walba uu ka imanayaa, sida uu moodayo qofku iyo si aan ahayn iyo wax badan baa isa suureyn doona, laakiin waxaasoo dhan meel wanaagsan bay ku dhammaan doonaan.
Xildhibaanadii kasoo qayb gala casharaftan ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Mudane madaxweyne, maanta shirka aa u fadhidaan shir intii ilaa Carta ilaa hadda laga yimi weli shir iila qiimo ah weli ma aanan arkin. Ajandayaasha markaan akhriyey runtii waxaan isiri waa adaa riyoonaya Sahra. Waxaan inta isu keeneen niman Soomaaliyeed ay dhaheen waxaan saan u qaybsan lahayn aan ka wada hadalno oo waxaan saan u qaban lahayn aan ka wada hadalno, adaa riyoonaya eh kani ma jiro. Ilaa aan arkay madaxweynihii oo akhrinayo shirkii fadhiya, waa idinku ammaanaynaa. Anigu waxaan ahay dadkii kusoo barbaaray kacaankii, aad baa ammaanta u jeclayn, aad baana wax noogu socday.
Waa marka koowaada, midnimadanadu waa fiican tahay. Waxaa ku tusaale uga dhiganayaa xubno waxaa ku jira golaha wasiirada inoogu jiraa jiro, wasiire ku-xigeen oo iyo Cabaas wuu tegay yaa jira. Waan la kulmaa wasiirada kale, way iiga duwan yihiin. Wasiirada kale way iiga duwan yihiin runtii. Waxaa weeye waa isaga raxmad badannahay, waa isaga dhownahay. Taas waxay muujinaysaa spiritadii deegaan inay meesheedii joogto.
Waa wax la qaadan karo, aad baan ugu faraxsanahayn.
Gogashaan Kismaayo Soomaalida markaad dhigaysay uma arkaynin oo umana arag. Markii sawir fiican ayaa muuqday, haddana markii inta la waday haddii sawirkii un waayo hadda wax oo ma aragtay dad wixii siyaasad laga wado oo la bedelayo un ma ogiyahay. Waa aaminsannahay haddii gogashaas aan la dhigi lahayn, sidaad horey u sheegtay, ama Addis Ababa la tegi lahaa ama Jabuuti la tegi lahaa ama Kampala la tegi lahaa. Runtii waxa waaye bilow fiican waay in Soomaaliya dhexdeeda madaxdooda in Baydhabo ama Kismaayo ama Garow meel un la tago oo lagu heshiiyo. Runtii calaamad fiican waaye, bilow waaye. Ninkii maanta u arkaayana si xun waxuun u arkaayana maalin aan maanta ahayn ayuu ogaanaya inay wax fiican ay tahay. Ani taasaan dhihi lahaa.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.